Annagu qaybta federaalka ka timi uma socon. Annagu waxaanu u soconnay oo wax la dhisan lahayn labadan qole ee Sool iyo Sanaag. Qaybtii aanu lahaynna waxba kama helin. Arrintaasina waxay u muuqataa meelka dhac weyn sida loogu dhiiraday baanba waxaan la yaabanahay. Waxa kan intii lasoo qoro in saxaafadda lasoo dhigo waa dhiiranaan bala ah oo aad moodo inaan laba xishoonayn. Marka waxaan leenahay labo laba labayn maayo anugu. Waxa aanu xaq u leenahay aanu doonaynaa, waxa aanu xaq u leenahay baanu doonaynaa. Dad iyo dal baanu wadanaayo, tuurtaanu ku sidanaa, waana la soo dirsaday, hadda waa la noqonaynaa.
Waxaan nahay beesha Cabdiraxmaan Harti Kaska Qabe. Shir saxaafadkaygu wuxuu daaran yahay dhismaha SSC Khaatumo oo ah fayskii ugu dambeeyey ee ay dowlad goboleed ku noqon lahayd. Xoreynta gobolka Sool baanu ka qayb galnay. Waxaanu hadda dagaal kaga jirnaa Calmiskaad. Waxaanu u joognaa Harti markay noqoto boos muhiim ah baanu u joognaa. Haddaba ninkan intaa wax ka yar noo qoonteeyaa waxay ila tahay waa nin walaalnimadii iyo tolnimadii meel kaga dhacay. Waxaanu leenahay annagu halkaasaanu joognaa, waxaanu u nimi dib u dhiska SSC Khaatumo. Labadii faysoo hadda dhacayna lakama qaybgelin. Waxaanu doonaynaa xaquuqda aanu leenahay.
Annagu shirkanu wuxuu daaran yahay saxaafadeedkaas, shir saxaafadeedka ah wuxuu daaran yahay khaladaad aanu tirsannay oo ka tirsannay guddigii wax qaybinayey oo dadka yidhi waxbaanu u qaybinaynaa. Sidii raggii hore u sheegay, annagu ma nihin marti, marti annagu ma nihin, deegaan baanu nahay, ma nihin reer baadiye iyo tuulo joog. Waxaan leenahay degmooyin baanu nahay, waxaan ka tirsannahay gobolka Sool, weliba Xaysimo. Intaas waxa weeye, waxaa la yidhi ninaan wax qaybin jirin hadduu wax qaybiyana nimaan qadi jirin baa qada, nimaan talin jirin hadduu taliyana nimaan tegi jirin baa taga. Dadkaa wax qaybtaas wax qaybiyey oo guddigaa wax qaybqaybiyey ee waxa calaqaa meesha ku soo tuuray, waxaan leenahay waa gaf weeye. Annagu waxaanu qaadanaa gaf, waxaanu qaadanaa xaqdarro, waxaanu waxaanaan mudnayn inay ku kaceen. Waxaan doonaynaa waxa aanu leenahay oo xaqa u leenahay oo aanaan nina ka baryayn inaannu helno.
Waxyaalaha la qaybsanayo, Majeerteenna waxbaan la qaybsannay, Dhulbahantana waxbaan la qaybsannay, iyagoo isku dhanna waxbaan la qaybsannay. Weligayanala kuma gabrin. Arrimaha siyaasadda markii loo dhaadhacay, labadii qoloba waxay keeneen inay nagu gabraan oo yidhaahdaan waxbaba kuma lihidin. Waa la yaabanaya waxaa ku kalifay. Walaalayaal, ma nihin dadkii baanu nahay saamigooda qaadan jiray oo weliba raalli looga ahaa oo geeyey, maantana iyagii baanu nahay. Waxaan ku darayaa intaas, ku soo ururinayaa maamulka SSC Khaatumo. Annagu waxaanu nahay dad meel ka yimi maaha, martina maahayna, waxaan nahay dadka degan oo degmooyinka iyo tuulooyinka ku leh. Waxaan doonaynaa saamiga aanu leenahay, baryo maaha, waa saami aanu leenahay oo aanaan cid ka baryayn, ciddii diiddana ka yeeli mayno.
Waxaan isleeyahay way ka dhiman tahay oo meeshu waa u baahan tahay intii laga hadlay in ka dhiman ayaan anigu ka hadlayaa. Waa qodobka koowaad ee annagu horta isweydiin ma laho. Waxaa og tahay makuu sheegaa weeyaho, annagu shaxdaanu ka nimi, gurmud baanu ahayn. Waxaan gurmud u ahayn inaannu maamul goboleedka SSC wax ka dhisno. Kow waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaanu gurmad u ahayn xaquuqda aan leenahay inaanu helno.
Shir kastoo la qabanayo oo aan cid gaari gaar u lahayn inaannu ka qayb gallo. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay, waxaa ugu horreeyey guddidii farsamada inaannu joogno iyo inaannu maqannahay laysma weydiin. Dabadeedna waxaa noo xigtay ergooyinka waa la qaybiyey. Waxaa noo cuntameen aanaan geyin ayaa la sheegay. Iskaqaba haddaanu nahay ballan waxaanu ka lahayn qadoodi waa isnaqaan, qadoodi Harti waa isnaqaan. Waxaanu go'aan ka lahayn cad aan ayan u qalmin oo geyin inaanaan tolka u soo qaadin. Haddeeraanu waxaanu leenahay marti maahin, degaanaannu ku gorgortannaanu leenahay, midaannu Ilaahay weyn iyo annagu waa u talaynaanu leenahay, midaannu meel la tegi karaanu leenahay. Waxaanu kaloo leenahay raggaa meesha wax ku qaybsaday quwadda koowaad iyo quwadda labaad wey, tan saddexaad annaga wey. Annagu sidaan malaynayna sidaa wey. Hadda ifafaalaha muuqda ma dhicin. Waxaanuna isleenahay war waa hubaaye dadku way shaqaaneen, Harti way shaqaaneen, armaacadiina nacabi qaybisay baasha sidaasna si ma ahayn. Annaga labadaa xubnood nooma qalanto, shanina nooma qalanto, lixina nooma qalanto. Hadafkaygaan inii sheegaya raggii hore ma faahfaahine, waan faahfaahinayaa, xataa 20 nooma qalmo. Ballan waxaanu ka leenahay dal iyo dibad meel kastaan jiro inaannu go'aan ka leenahay wixii aan tolka u qalmin. Wakiil baanu nahay oo waa nala soo diray, waana nala sugayaa. Waxaanu inii sheegaynaa marka taa haddaad sidaa ku wadaysaan iyo haddaad beddelaysaan hawl inii taal weeye raggii qaybiyeyo. Laakiin waxaanu leenahay wixii ka dambeeya waxaa ugu horreeya xildhibaanada. Siqabe shan buu wuxu qaybsadaa, shanta uu wuxu qaybsado meeshay ku dhan yihiin. 4 bilood baanu ka shaqaynayna, mid waliba inuu masraxa ka muuqdaa loo baahan yahay, cadkiisana uu helo. Intaaska waxaa raaca galaha ee maxaanku dhahay xukuumadda wasiirada, iyaduna waa la mid.
Sheegeen halkan waxaan ku qabanaynaa shir saxaafadeed annagoo ah beesha Cabdiraxmaan Harti. Shir saxaafadeedkaygu wuxuu daaran yahay maamulka lagu dhisayo halkan SSC Khaatumo dhammaystirkiisa. Beeshu waxay u timi si mug iyo miisaan leh, waxayna doonaysaa inay maamulka wax ka dhisato. Hase yeeshee ma aysan dhicin. Maamulkii waxaa isku keebay laba beelood oo kala ah Maxamuud Harti iyo Dhulbahanti. Wax talaana cidna kama aysiin. Beeshu marka waxay go'aansatay inayan waxaa ka qaybgelin. Waxa loo soo dooray oo loo soo dhigay oo laba xubnood baa leedihiinna aysan istaahilin. Anigu aan hadalka badinayn, beeshaanu 98-dii baa loo keenay waxaan qalmin oo aynu qalmin oo ay ka tagtay. Maanta oo 2025 la marayo ma qaadanayso waxaan u qalmin. Hadday tahay laba qadoodi, kii hore aan ku qatanaa baan joogayaa.